Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan, meel walba aad dunida ka joogto waan idin salaamaya. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo reer Galmudug guusha aad keenteen, guusha aad soo heyseen ayaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo. Weli hambalyo iyo bogaadin aan magaranaysaa muxuu ahaay halkan idinka direynaa. Anigoo Saami ah, magaranaysaa, iyo asxaabteydaba waxay idin leeyihiin hambalyo. Ciyaarta maanta dhacday dee dabcan kolley labada dhinacbo baloonta waa la wada ciyaarayay. Haddii laba kooxna ay magaranaysaa muxuu ahaay ay isku dhacdo, ileen dabcan koox unbaa soo baxayso. Muhiim ma ahan in magaranaysaa muxuu ahaay qabiil hebelaa guulaystay, qabiil hebel wuu guul daraystay, in waxaas aan sii qadqaadno. Ma joogno xilli annaga aan qabiil qabiil aan ku laabano, aan dhahno ma garanaysaa qabiil hebel saan waa, qabiil hebel saan waa, qabiil hebel saan. Waxaa saacadda anaga ma joogno. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa wiilkan kasoo jeedo ma garanaysaa muxuu ahaa Puntland, oo weliba ma garanaysaa muxuu ahaa cadaalad darro darteeda u imaaday Galmudug. In ma garanaysaa muxuu ahaa eedeyn loo jeediyo aad baan u dhaliileynayaa, aad iyo aad baan u dhaliileynayaa in eedeyn loo jeediyo Maxamed Maxamuud Sarqaawi, wiilkaa kasoo jeeda Puntland imaaday ma garanaysaa Galmudug, laga ciyaarsiiyey, weliba ma garanaysaa muxuu ah kabtannimo loo xiray. In ma garanaysaa muxuu ah dhaliilin loo jeediyo oo la dhaho qabiilkiisuu ceebeeyey, reer tolkiisuu ceebeeyey, saan saan saan, beesha hebel saan waaye, waxaas waa laga tegay. Waxaani waa baloon. Haddii ma garanaysaa baloon iskugu imaadana ma garanaysaa qabiil ma lahan. Dabcan ma garanaysaa muxuu ah haddii laba kooxna ay iskugu timaado oo ma garanaysaa ay garoonka la iskugu yimaado, dee dabcan ma garanaysaa muxuu ah koox unbay guusha raacaysaa. Aan u hambalyayno reer Galmudug, waxaan leenahay hambalyo 1001 mar. Waxaan rajaynaynaa inaad kaabka qaadaan, waxaan idiin rajaynaynaa guul wacan. Waxaan leenahay ma garanaysaa muxuu ahay dee sida wiilkaas inigana aad kabtanimada aa ugu sharafteen, aad ma garanaysaa muxuu ahaay guusha idinku soo hoyiyey, idinkana ma garanaysaa muxuu u sharfa, ku cimaamada gabar, ku cimaamada ma garanaysaa gaari, ku cimaamada ma garanaysaa guri. Reer Galmudug intaas ayaan leeyahay. Haddii aan ka gudbo oo dhankan Puntland aan u gudbo, reer Puntland waxaan leeyahay dee guushu marba dad bay raacdaa. Qasab ma ahan haddii maanta ma garanaysaa muxuu aadi guusha ay ku raaci weyso inaad dhahda maxaa ilaaba ilaa uu guulaysan waaye. Muhiim ma ahan, ma ahan muhiim, mana noqon doonto muhiim. Muhiimadda waxay tahay dee dabcan dadka lala ciyaarayo, ciyaarta socoto, waxan waa dhalinyaro. Haddii ma garanaysaa kubaddan cagta la iskugu imaadana ma garanaysaa sideedaba ma taqaanta qabiil qabiil. Aad baan u dhaliileynayaa dowladda Puntland. Waxaan aad u dhaliilaya qaybta waxda u xilsaaran sportska, qaybta sportska u xilsaaran, waxda sportska u xilsaaran aad baan u dhaliileynayaa. Waxaan doonayaa in ma garanaysaa muxuu ahay isbeddel lagu sameeyo. Cadaalad darraa dhacday, waxa aad samayseen waa cadaalad darro. In ma garanaysaa muxuu ahaay dee wiil idinka ciyaar aad u diideen inuu ka qayb qaato, ma garanaysaa kaabka uu ka qayb qaato aad u diideen, in maanta laba gool uu idinka dhaliyo oo ma garanaysaa uu idinku karbaasho, ya dee wax cadaalad darro inigaa keenteen weye. Cadaalad darro ayaa halkaa ka jirto. Ma garanaysaa dowladda Puntlandna waa inay eegtaa, waa in ma garanaysaa waxda ma garanaysaa sportska u xilsaaran waa inay eegtaa, waa inay cadaalad darrada la joojiya. Marka cidna yaa lagu eedeynin wiilkaas, ma garanaysaa waxna yaa lagu eedeynin, eed ma lahan. Kolley dabcan way dowladda Puntlandna Galmudugna way ku sharaftay in ma garanaysaa muxuu aha ciyaarsiiso, weliba ay ma garanaysaa muxuu ahaay uu ka ciyaaro kooxdeeda. Dabcan haddii intaas aan u gudbo, waxaan leeyahay reer Puntland dabcan waa ciyaarteen. Haddii garoon iskugu yimaadana dee qolo unbay ma garanaysaa muxuu ahay guusha raacaysaa. Wiilkana aad dhaliileynta u jeedinaysaan, aad leedihiin reer Tolki ayuu ceebeeyey, reer Tolki ayuu saan ku sameeyey, reer Tolki ayuu saan yeelay, fadlan joojiya, joojiya, please, please. Ma ahan ceebna ma ahan taas. Annaga waxay noo horseedaysaa in aan ka tagnay heerka qabiil in aan u gudubnay Isdhexgal bulsho. In, ma garanaysaa, muxuu ahaa wiilka Galmudug ka soo jeedo in Puntland naadigeeda uu ku jiro uu ka ciyaaro halkaas waa muhiim. In wiilka dee Puntland ka soo jeedo uu Galmudug ka ciyaaro dee wax keena waa wax keenaya, ma garanaysaa, isdhexgalka bulshada. Qasab maaha, ma garanaysaa, muxuu ahaay dee qabiil hebel unbaa ciyaarayo, qabiil hebel unbaa ciyaarayo. Waxaan waa bloon, mana lahan, ma garanaysaa, muxuu ahaay qabiil. Adduun weynahab waa aragtaan, dadka caddaanka iyo Afrikaankaas dee qabiil ma lahan, way isku dhex jiraan, waa arkaysaan, waa wada ciyaarayaan. Marka hala joojiyo wiilkan waxaa loo jeedinaya dhaliilinta loo jeedinayo, hala joojiyo. Waxaan leenahay Galmudug hambalyo. Waxaan idin rajaynaynaa, ma garanaysaa, muxuu ahay guul. Waxaan idin rajaynaynaa dee inaad kaabka keentaan hooyigiina. Wabillahi towfiiq. Waxaan leenahay asxaabta dhammaantiina waa mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaan leenahay haddii aad channelka ku cusub tahay, King Sami Official, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Waa mahadsantihiin.